والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. Waxaan ku jirnay suwar min xayaati saxaaba, waxaanu maraynay Moxamed Ibnu Siriin. Nuqada ugu dambeysay waxay ahayd oo taariikhdiisii aan ka sheegnay. Baaraka Allah. Wahiya suurat lilmujtamac alislaamiyi. Meesha cashirka ugu dambeeya waa bulshada islaamigaa suuraday leedahay. Aljaad aladii yacmalu lidunyaahu kaannahu yaciishu abada wayacmalu liukhraahu kaannahu yamuutu gadaa. Labadaa eray waxaa lagu sheegaa bulshada islaamka suuradeeda. Bulsho kasta suuraday leedahay, laakiin bulshada marka la leeyahy waa bulsho islaami ah, labadaana calaamo u ah. Mid waayo adduunkoodan waxay u shaqaystaan waxaad umalaynaysaa dad aan dhimanaynin oo kale, aakhirana waxay u shaqaystaan kaannaga inay dhimanayaan oo kale. Waa bulsho oo nadiif ah waaye. Asalaamu calaykum sheekhay. Salaka waa qaaday Moxamed binu Siriini fii xayaatihi aljadiida, noloshadiisii oo cusbayd, fi lbasrati, magaalada Basra, dariiqayni, laba waddo ayuu qaaday, mutawaasiyeyni, oo isbarbardhig ah. Tawaasiga waxaa la yidhaahdaa labada shay oo sida isu socdaan tawaasi la yidhaahdaa, yacni waa is dhinac socdaan waay, mana isku dhegana, mana kala horeeyaan, mana kala dambeeyaan. Wuxuu qaaday noloshadiisii cusbay laba dariiq oo mutawaasiyeyni ah, mutawaasineyni ah, mutaraadif waay labadaa kalima. Mutawaasiyeyni haddii la yidhaahdo labada khad oo isbarbar socda waay oo sida ah waa labadaas khad. Markii la yidhaahdana mutawaasinayni isku jin ah culeyskooda. Fa jacala wuxuu yeelay shatran, nus, min yowmihi, maalintiisii, lilcilmi waalcibaadati. Nusba wuxuu ka yeeshtay cibaada iyo cilmi inuu barto. Maalintiisi laba qeyb uu ka dhigtay. Wa shatran, qeyb aakhara oo soo harayna, lilkasbi waatijaara, wax inuu kasbado, xoolo iyo ganacsi ayuu ka dhigtay. Marka qorsheen aan maqlaynaa, qorsheen waxaa la yidhahdaa waqtigaaga inaad qorshaysatid. Meeqaad haysataa? Wax ugu qaalisan, ugu qiimo badan waqtigaaga waay. Waqtigaaga inaad qorshaysatid, meeq saacadoodaad haysataa? 24 saac qof kasto Ilaahaa siiyey, laakiin ma qorshaysatay waay saacadahaada, mise waa iska socotaayo waxla darkii qoraxda dhacday, waagaa kuu bariyey, waa iska socotaa miya, mise waa qorshaystay wixii Ilaahay ku siiyey? Marka Maxamed Ibnu Siriin laba qeyb uu ka dhigtay, qeyb oo cilmi uu baranaayo, qeybna uu cibaadaysanaayo. Nusna wuxuu ka dhigtay inuu kasbado. Waa inaad kasbataa quudkaaga iyo noloshadaada maalimeedka ah, inaad kasbatid, aada shaqaysatid waaye. Watijaarati, iyo ganacsi. Fa kaana wa ahaa idaa inbalaja alfajru, fajirka hadduu dilaaco, inbalaja hadduu fajirka dilaaco waay. Idaa inbalaja hadduu fiidmo ama uu dilaaco, alfajru, fajirka hadduu dilaaco, wa ashraqat iddunyaa, adduunyadiin ay ifto, binuuri rabbihaa, rabbigeeda nuurkiisii subxaanahu watacaala, hadaa waa u dheelman jiray ilaa masjidi Albasra, magaalada Basra masjidka ku yaal, yucallimu wayatacallamu. Yucallimu, dadkuu wax bara, wayatacallamu, asna wuxuu barana, yacni cilmigii uu bartay dadou baraa. Hadda waa laga cilmi badiyaayo, mashaayikh kale u tagaa, asna wax buu baranaa. Saasaa adduunyada loo baahan yahay, waxna baro, waxna bar dadka, wixii aada baratay wax ka bix. Xataa ida irtafaca annahaaru, maalintii ilaa qoraxda ay ka kor noqoto, madaa waa u bixi jiray, waa madaa waa tegi jiray, min almasjidi, masjidkuu ka baxayay, ila suuqi, suuquu aadi jiray, yabiicu, waa iibsanayay, waa yashtari, waa gedaay.
Faidaa jaaa alleylu, habeen haddii la gaaro, wa arqaa, habeenkii ay raaricido, cala alkowni, adduunkan, suduulahu, daaheeda. Laakiin suduul hadda daah waaye, waa kinaaya waaye, wuxuu ka wadaa mugdiga macnaha. Hadda habeen waaye, daaheeday deedaysaa, waa mugdi, mugdiguu ka wadaa. Safa, wuxuu taagnaan jiray, fii mixraabi beytihi, gurigiisa mixraabkiisa. Mixraab masaajidka waa leey, meeshaan waaye. Maxaa lagu jeedaa horta mixraab? Mixraab mifcaal waaye, micnahana wax waaye makaanu lxarbi, meesha dagaalka la sheegayo inta oo yaa ku dagaalamaya. Inta waxaa ku dagaalamayo iimaan iyo nafta iyo adduunya inta ku dagaalamayso. Saas daraaddeed qofka iimaan imaamka noqonaya waa inuu ahayaa nin ahaada oo taqi eh, Ilaahay ka cabsanayo, salaada uu dukanayo og yahay, tawaaduci khushuuceeda uu og yahay. Mixraab marka meesha oo gurigaaga ku samayso ama meesha darin aada dhigatay aada ku aadan tahay mixraabkaaga, meesha aad ku dagaalamaysid waay. Yaa lala dagaalamaana? Naftaadaa la dagaalamaysaa. Nafta, ina alnafsa la amaaratun bisuu'i, nafta wax xunay ku faray, ma rabto habeenkii laba rakac ma dukan kartid adiga haddii kacdi tacbaanaa tahay, iyadaa kuu meerihay. Hadda intee tacbaan ka tahay, maxaa ku kiciy? Hurdab ma haysatid be, sariirtaa ku gadgaduumo haysaa, laba rakac maa dukatid, ma dukanaysa, iyada ma ogola, isbaaray ku dhigee. Marka inaad la xarbisid waa. Markii habeen la gaarana, safa, waa taagnaan jiray, fii mixraabi beyti, gurigiisa mixraabkiisa. Wanxanaa calaa ajzaa'i alqur'aani bisulbihi. Inxinaa waxaa la yidhaahdaa qofka marka uu goobe uu le, goobe tuur uu leh, macnaa maanta inan sidii le hadduu ahaado, laga yaabo laf dhabarta inaad sidaas markaa ay meeshaas ku taagnaatan, waa iska dhici kartaa. Wanxanaa, waa iishay, calaa ajzaa'i alqur'aani, qur'aanka jususyaalkiisa, bisulbihi, laf dhabareedkiisii waa taagma, waa qalloocatay siduu sidaa uu akrihay. Wa bakaa, waa ooyin jiray, min khashyati araxmaani, Allah oo raxmaana cabsidiisii la ooyi jiray, bidumuuci caynayhi, labadiisii indho ilinta ka da'aysa, wa qalbihi, qalbigiisa. Bani aadam sidiisaba wuxuu leeyahay lama indha Ilaahay sii, waa oyna, laakiin maxaad u oysaa meesha yaal? Saas daraaddeed nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: kullu caynun baakiya, il kastoo oysay, il aan oynaynin male, yu'taa yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteed waa la keenayaa oo waa lala xisaabtamaa. Maxaad u ooysay aa lagula xisaabtamaad, wax kale iska dhaaf. Ilaa halaathata acyunin, saddex indho oo ku sifoobeen saddex shay waa loola xisaabtamaa. Caynun bakad min khashyati illaah, il ooysay cabsi Ilaahay dartiisa u ooysay oo u cabsatay, Ilaahay ma qabsanayo, ma loola xisaabtamaayo. Wa caynun qaamidatun can maxaarim illaah, il oo ayadana dabooshay, qaamid waxaa daboolid, il laga daboolay wixii Ilaahay u xaaraamtameeyey. Ilaahay mu'miniinta waa la hadlay, mu'minaadkan waa la hadlay. Naagaha yani waxaa la yidhi yani waqul lilmu'minaati yaqduna min absaarihina waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim. Indhihiina naagaha qaqaaban ka laabta ayaa la yidhi. Moo haddii ishaas aad ka laabatid, marka ishaas Ilaahay qiyaamadii la gaaro moo la xisaabtamaayo. Wa caynun saahiratun, iyo habeen dhafar, il dhafartay ayadana oo waxay u dhafartay Ilaahay dartiis subxaanahu wa tacaala. Saddexdaas ma loola xisaabtamaayo. Wixii kale mooho, maxaa u oysi? Abbay Xaliimaan u ooyi iyo maalaan u ooyi iyo waxaa muruga i qabatay iyo dukaankii iga gubtay iyo waxaan filayaan waayey iyo waxaas dhammaantood xisaabtooda ma la dhaafaayo, waa la qabanaya. Ila ilintaan isha ka baxaysa waa qaali ah waaye, qaali nugeen. Qur-aanka lagu sheegay asxaabtii nabiga u yimaadeen oo jihaadkii marka uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa ajidu maa axmilukum calayhi. Waxay ku dagaalamaanay rabeen. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: seefna ma haayi aan idin siin lahaa, farda ma idin haay, waxa ku dagaalantaan ma haay. Markuu saa uu yidhi, tafiidu acyunuhum min addamci, ilintooda waa da'day. Ilintaas Ilaahay qur-aankaas ku sheegay subxaana wa tacaala. Marka waa ooyi jirayoo Wa qalbihi iyo qalbigiisii, xataa oohintiisii wax kale iska daaya, yushfaqu calayhi ahluhu, ehelkiisa taa waa u xanuunsan jireenoo, wa jiiraanuhu iyo jiiraankiisii aladnowna oo u dhowaayeen waa xanuunsadeen naftooda, oo ninkan oohintiisa iyo kuwa jiiraanka u dhow ayaa laga wadaa, aladnowna kuwa u dhow, limaa yasmacuunahu waxay ka maqlaayeen xaggiisi min naxiibihi oohintiisa, alladii yuqtacu, alladii oohintaasoo yuqaticu goynayo niyaada alquluubi, qalbiga xididka ka goynayo, siduu u ooynayo qalbigiisa. Niyaadkan waxaa la yidhaha jamcu, jamciisii iyo mufradkiisa. Mufradkiisa nuud waaye, waa xidid oo dhex mara qalbiga, hadduu go'o insaanku waa dhimana. Qalbigan oo jugjug jugjug aan neebsanaynin sidii lagu uumay ilaa aad ka dhimanaysid, xididaa ku yaallo, oohinta dibadad inuu go'a ayaa laga yaabaa. Wa kaana waa ahay wahuwa isaga oo yaduufu dawaafayo bisuuqi, suuqa waa dawaafa. Markaan dawaafkii Kacbada lagama wadee, macnaha suuqii ku dhex socdaa, waa wareegsanayaa. Fi nahaari maalin ay tahay, lilbaaci ganacsi, washiraa'i wax kala gadasho, laa yaftau asoona ka go'aynin, yudakiru nnaasa bilaakhira. Suuquu ku dhex jirya, wuxuu gadanaa, waxaas iibsanaa, maca daalika dadkuu wacdinaa. Hadan asoo suuqa joogo, suuqa ku jiro ayuu dadku wacdinaa. Wayubasiruhum waa tusinaa, bidunyaa adduunyaduu tusinaa, bal adduunyada wax ay tahay. Dadaa is haystaa leeyahay, labadaas waa is haysataa, waa alisbugdha waay. Maxay isku haystaa? Wallahi dadkan dhilmaanya isku haystaan waay, anaa lehay, anaa leh, yaa dhilmaanya ah, lama qofood waaweyn baa dhilmaanya isku dirirayaan, waa la isku haystaa. Mithaal uu soo qaadan jiray, markaasuu dhahay dhilmaanyada adduunyadan dhammaanteeda janaaxa bacuudatin, dhilmaanya garabkeeda qiima la jin ah adduunyadan hadday lahaan lahayd, Ilaahay halkoo gaal bakiir bi ascaw kama sii lahayn. Adigana waa isku diriraysaan u dhahay maxaa. Wayubasiruhum waa tusin jiray, hum ayaga, bidunya addunya waxay tahay uu tusin jiray. Wayurshiduhum waa hanuunin jirayo, ilaa maa yuqaribuhum ila Allahi, Ilaahay waxay ugu dhowaanayaan ayuu tusin jiray. Wayafsilu waa kala saari jiray, fii maa yashjuru baynahum min khilaafin, dadka dhexdooda khilaafka ka dhacayo waa xilleyn jiray. Dadku bani aadamaa leeyahay, waa laysku dhacaa, waa laysqabsanaa, qof isdhaafayo male. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo khayru khalqillaahi ahaa aan inuu faras ka iibsaday. Markuu iibsaday nabiga lacagtii uu siinayo ninkii, markii lacag la siinayo wuxuu yidhi: "Maya, lacag kalahan kuma heshiinanay adiga, intaan inka badanay ahayd, intaanaan kula heshiiyey ee lacagtaada maya, ma yeelaayo, markhaati keenso." Nabigaa la yidhi: "Markhaati la imow." Markhaati ma joogo meesha samey. Ninaa i maqlaayo, markuu ay yimid: "Yaa Rasuul Allah, maxaa waay?" Ee sida waay, anna markhaati ma haysto dhahay nabiga. Maxaa markhaati ma haysta au dhahay? Anaa ku markhaatiya yaa Rasuul Allah, adiga ma joogin markiin kala gadahaynay, adiga khabarkiisa mad aad sheegtayaan kumaynu haynaaye, kii dhulku wixiid sheegtay maa shaki ku jiraa karaa yaa Rasuul Allah? Ma ku jiraa karo dhahay, markhaati ana wallahi waa dhaaranaa ninka iimaankiisa. Wayafsilu waa kala saajiri jiray, waa kala saari jiray, fii maa yashjuru, dadka ishaysta waxay isku haystaan ayuu kala saari jiray, oo dood ahoo laisku dhegan yahay oo min khilaafin ah. Wa kaana wa ahaa yudrifuhum bayna alxiini waalxiini, waqti waqtiga kaleba wuxuu u samayn jiray dadka, maadaama suuqa uu joogo, sheeko ama hadal oo dadkii uu ku fahmaynayo ayuu u sheegi jiray. Darafka waxaa la yidhaahdaa sidiisaba alxadiidu almustaxsan, hadalka la jeclaysto daraf waay. Qofkaa waruu sheegaa, markii waa ku anfacaada naftaada, markaasa si fiican u dhegaysanaya. Marna waa wacdinaa, marna dadkii u toosinaa, ganacsigiisana waa ku jiriyaa. Bilmulxati bayna alxiini waalxiini, waqti iyo waqtiga kaleba waa u sheekeyn jiray oo sheeko oo maarata dadka uu ku jiidanayay.
Almulxati oo macaan badan, allatii taasoo tasmaxu lhama, murugta ku daynayso, can nufuusihim, naftooda, almakduuda, nafyaalka dhammaantood kadi ahaya. Kadi maxaa waaye? Daal. Yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqii. Bani aadamu adiga waa daalayla, daalle ku jiray kolley iyo kolley, maadaama daalle u yahay, Ilaahay dartiisa maa u daashay. Wax aad ka daalaynin male. Hadda haddaad gaajaysan tahay, cunto fiican lagu dhigo, saa u calaanjinaysid, waa daalay adag. Haddiid ooman tahay, biyo ama cabitaan fiican lagu dhigo, saa u cabaysid, waa daalayla. Gabar qurux badan haddii lagu daro hataa arooskii aad geshid, ad waa daalayla. Wax daal aan ahayn meesha ma jiree, ee Ilaahay dartiis u daala. Marka ilaa rabbika kadxan famulaaqii. Dadka suuqay joogaan waa daalayaan. Almakduudati, naftooda oo daashay, daalan, min gayri an yunqisa, asan waxba ka nuqsaan gelinay, daalika taasi, min haybatihi, haybadiis. Macnaha waxaa laga wadaa, maadaama uu sheekaynayo sheekaad marmar haybadaaday hoos u dhigay mo, marka haybadiisana wax kama nuqsaami jirinoo, wa waqaarihi, iyo weynaanshihiisii, cindahum agtooda, shay-an shay. Faqad wahabahu llaahu, Ilaahayaa siiyey, jalla weynaay wacaza gaalibahay, hadyan, hanuun, wa samtan, iyo aamusnaan, haybad. Wa manaxahu, Ilaahay wuxuu siiyey, qabuulan wa ta'hiira, aqbalid iyo ta'hiir. Ta'hiir waxaa la leeyahay raad inuu kugu yeesho warkiisii, dadka raaduu ku yeelanayay markii wax isaga uu sheego. Fa kaana waa ahayn annaasu dadka idaa ra'owhu, hadday arkaan, fi suuqi, suuqi ay ku arkaan, wa hum ayagana gaariquuna gaafiluuna, gaariquuna ayagoo ku maashaysan, gaafiluuna xilmaansan, intabahuu, waa buraarun jireenoo, fadakaruu llaha caza wajalla, markay arkaanba Ilaahay xusi jireen, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah ay dhahayeen, wahallaluu laa ilaaha ila allahu wakabbaruu, Allahu akbarna ay dhihi jireen. Wa kaanad waa ahaaday siiratuhu, taariikhdiisii, alcamaliya, tan shaqada, khayra murshidin linnaasi, dad hanuuniye kan u fiican buu ahaa. Famaa carada lahu amraani, laba amar looma bandhigin jirin, fii tijaaratihi, ganacsigiisii, ilaa akhada, waa qaadan jiray, biawhiqihimaa fii diinihi, midda xagga diintiisa ugu fiican ayuu qaadan jiray. Walow kaanat fiihi, hadday ahaatay hataa, khasaaratun, too khasaara u keenaysa, nasiibu dunyaahu, dheeftii adduunyadiisii nuqsaan ay gelaysa hataa hadday ahaato, wuxuu qaadan jiray dhowrsanaanta diintiisii. Wa kaana diqatu fahmihi, fahmigiisii diqadeeda say aad u adeeg badneed, liasraari diini, diinta sirteeda, wa sixatu nadratihi, iyo aragtidiis siday sax u tahay, ilaa maa yaxilu, waxa soo dhici doona, wamaa laa yaxilu, iyo wixii aan dhici doonin. Tadfacahu axyaanan, marmar waxay ku dhaqaajin jirtay, ilaa bacdi almawaaqifi, mawaaqifta qaarkoodii, allatii mowqifyaashaasoo istaagitaankaas tabduu ay muuqanaysay gariiba, yaab, licuyuuni innaasi, dadka indhahooda. In min daalika waxaa ka mid ah ana rajula nin iddacaa calayhi, Maxamed Ibnu Siriin uu wax ku sheegtay, kadiban, been buu ku sheegay. Iddacaa waa sheegtay, calayhi Maxamed Ibnu Siiriin uu ku sheegtay. Shardaa meesha ku jirto oo kadiban ah, soo ma? Waa jumla isticraadiya la yidhahdaa, macnaa jumladii socotay wax ka hor yimid waay. Macnaa kadib haddii la yidhi beenta, beenta maxay ahayd? Aa qalbigaaga gelaya. Markaasaa uu sharda u geliyey kadiban, been, oo wuxuu yidhi anna lahu fii dimmatihi dirhamayni, inuu ku leeyahay lama dirham aan ku leeyahay ninka, oona been ah. Fa ataa an yuctiyahu iyaahumaa, fa abaa, wuu diiday, an yuctiyahu, inuu siiyo, iyaahumaa, labadii diinaar. Faqaala lahu arajulu, ninkii wuxuu ku yidhi: "Lama diinaar ma igu leedahay?" "Haa." "Ataxlifu, ma dhaaranaysaahe?"
Wahwa asoo u malaynaya Moxamed Ibnu Siriin, yadunnu u malaynayo annahu asaga laa yaxlifu inuusan u dhaaranaynin min ajli dirhamayni, laba dirham dartooda inuusan u dhaaranaynin ayuu u maleeyey. Ma dhaaranaysaa uu yidhi. Markii sidaa uu yidhi, faqaala wuxuu yidhi: nacam, waa u dhaaranaa. Wa xalafa lahu, waana u dhaartay, mana ku laha been asku abuurana waaye. Ma dhaaranayhe uu yidhi. Haa, waa dhaaranaa. Ile ma dhaaranayhe mas'alada ma ahayn, mas'alada waxay ahayd caddeen la imow. Haddaad igu leedahay warqad ma iga haysataa, ma qof baa markhaatiyaad haysataa, see igu leedahay? Laakiin asaga saafinimadiisa wuxuu is yidhi kan laba dirham nyaanyow waxba aan ahayn diintiisa ogada maaye, ma dhaaranaysaa dheh. Markaasuu muu dhaaranaysaahe? Faqaala nacam uu yidhi, waxalafa lahu, waana u dhaartay. Faqaala lahu nnaasu, dadkii waxay yidhaahdeen: yaa Abaa Bakrin, ninka Abaabakaraa la dhahay, Abaabakarow, ataxlifu min ajli dirhamayni? War laba dirham dartood maa u dhaaranay oo ninkan muu dhaaranay uu ku yidhi. Wa anta adiga alladii qofkii aad tahay taragta amsi, shalay aad dhaaftay 40,000 dirhamin, 40,000 oo dirham ah, fii shii'i raabaka, wax shaki ku geliyey aada u dhaaftay, mimaa laa yartaabu fiihi axadun hayruka, qofka shakinaayana shayga aan lahayn. Faqaala wuxuu yidhi: nacam, haa, axlifu, waa dhaaranaa, fa innii aniga laa uriidu, ma rabi, an udcimahu xaraaman, xaraam inaan cunsiiyo, wa ana aclamu annahu xaraamun, anoona og inuu xaaraam yahay. Jumladan aan ku celinno. Ninkan wuxuu yidhi marka uu yimidba beesuu sheegtay anna lahu fii dimmatii dirhamayni, laba dirham inuu ku leeyahay. Fa abaa, waa diiday, an uctiyahu iyaahumaa, inuu siiyana waa diiday. Ninkiyaa sidaa dhahay. Faqaala lahu rajulu, ninkii wuxuu yidhi: ataxlifu, ma dhaaranaysaahe? Wahuwa yadunnu, asoo u malaynaya, annahu asaga laa yaxlifu, inuusan dhaaranaynin, min ajli dirhamayni, laba dirham inuusan u dhaaranayn. Faqaala wuxuu yidhi: nacam, waa dhaaranaya. Waxalafa lahu, waana u dhaartay. Faqaala lahu nnaas, dadku waxay ku yidhaahdeen: yaa Abaa Bakrin, Bakar aabbihiisiyow, ataxlifu, miyaad dhaaranaysaa, min ajli dirhamayni, laba dirham? Faqaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Waxalafa lahu, waa u dhaartay. Markaasaa la yidhi: laba dirhama? Haa uu yidhi. Wa anta adigana alladii kii aad tahay taragta amsi, shalay aad ka tagtay, 40,000 dirhamin, 40,000 oo dirham ah, fii shayin, shay oo shaki kaa galay, raabaka, shaki kaa galay, mimaa laa yartaabu fiihi axadun, taasoo qofka shakinaysana aan jirin, hayruka, adiga maahine. Faqaala wuxuu yidhi: nacam, haa, axlifu, waa dhaaranaa, fa innii aniga laa uriidu, ma rabi, an udcimahu, inaan cunto siiyo, xaraaman, xaaraam, wa ana anigan aclamu, inaan ogahay, annahu xaraamun, inuu xaaraam yahay. Wa kaana majlisu Ibni Siriin, Moxamed Ibnu Siriin, majliskana wuxuu ahaa Moxamed Ibnu Siriin majlisa khayrin, meel la fadhiyo khayr badan buu ahaa, wa birin, khayr badan, oo mawcidatin, wacdi badan. Faidaa dukira cindahu, haddii loo sheego, rajulu nin bisayi'atin, xumaan, dukaan suuquu jooga, baadara, waa degdegi jiray, fadakarahu biaxsani, wuxuu u sheegi jiray wax ugu wanaagsan, maa yaclamu min amrihi, amarkiisa wuxuu ku ogyahay wax u wanaagsan uu sheegi jiray. Bal inahu samica, waa maqlay, axadahum, midkoodii, yasubu, uu caynaayo, Alxajaaj bacda wafaatihi. Xajaaj bin Yuusuf Athaqafiyi waa ninkii oo asxaabta badi dildilay, islaamna muslimna waa ahaa isaga, muslim badanna waa laayay, jaa'ir buu ahaa. Marka ninaa Xajaaj bin Yuusuf caayay bacda wafaatihi, markuu dhintay bacdigeed waaye. Fa aqbala, waa soo qaabilay, calayhi asaga Moxamed Ibnu Siriin, wuxuu ku yidhi: sah ya bna akhi, aamus yidhi, jooji ina walaalkaygiyow, Fa ina alxajaaja, Xajaaj, madaa, waa tegey, waa baxay, ilaa rabbi, waa dhintay oo Ilaahay xaggiisa uu jiryaaye. Wa innaka adiga xiina taqdumu cala Allaahi, adiga beritu marka qiyaama aad tegtid Ilaahay xaggiisa caza wajalla, satajidu, waad heli doontaa, an axqara danbin, dembi kan ugu yar, irtakabtahu, adig aada samaysay, fi dunya, addunyo, ashaddu, mid darnaan badan inuu yahay, calaa nafsika, nafsadaada, min acdami danbin, dembi kan ugu weyn, ijtaraxahu lxajaaju, Xajaaj dembi weyn uu sameeyey aa adiga helaysaa. Ilaa hadda waa dhintay asaga, maxaa ka rabtaa marka? Falikulli minkumaa yowmaidin, labadiinaba mid kasta, sha'nun yuqniihi, sha'ni ku filan ayaa haysan jir doonta, in kasabtiisa ku filan qiyaamadii la gaaro. Waclam, ogow, yabna akhii, ina walaalkaygiyow, ana Allaha, Ilaahay, jalla weynaayo wacaza qaalib ahay, sawfa yaktasu, Ilaahay waa ka aarihaa, waa ka aarguda, min alxajaaji, Xajaaj waa ugu aargudaa, liman dalahum, kuwa asaga uu dulmiyey, kamaa sidii sayaktasu lilxajaaji, Xajaajna oo qisaastiisa la marsiinayo, miman yadlimuunahu, asaga dad uu dulmiyey, dulmigii dadka uu ku sameeyey qiyaamo Ilaahay waa ka abaalmarya. Dadkii asagana oo dulmiyeen, adiga camal hadda waa dulmin waysaa, ilaa asaga makula joogo, adigana waa laga qaadaa, waa lagu marsiina. Falaa tashgalanna nafsaka, naftaada ha isku mashquulinin, bacda alyowmi, maanta bacdigeeda, bisabi axadin, qof inaad caysid ha isku mashquulinin. Wa kaana wa ahaa idaa jaa'ahu rajulun, haddii qof u yimaado, muwadican, uu macasalaameynaayo, fii safarin, safar, litijaaratihi, ganacsigiisii, qaala lahu, wuxuu ku dhihi jiray: ya bna akhii, ina walaalkaygiyow, ittaqi illaaha caza wajalla, Ilaahay ka cabso, wadlub, raadso, maa qudira laka, wixii laguu qadiray, min ariiqi xalaalin, jid oo xalaala ku raadso. Wixii Ilaahay kuu qoray jid xalaal ah ku raadso. Waclam, ogow, annaka adiga in tatlubhu, haddaad ku raadsatid, min gayri xillihi, wax uusan xalaal ku ahayn aad ku raadisid, lam tusib, heli maysid, akara mima qudira laka, wixii Ilaahay kuu qadiray in ka badan heli maysid. Macnaha wixii aad raadsanaysid jidka xalaal ee ku raadso, jid xaaraameh haddaad ku raadisidna wax kale ma helaysid, adig wixiis kuu qadiri la helay. Maadaama sidaas ay tahay, maxaa kuu fiican? Jidka xalaal ele inaad ku raadsatid adiga. Walaqad kaanat, waa ahaatay, limuxamed ibni Siriin maca wulaati Bani Umaya, madaxda reer Bani Umaya, mawaaqifun mashhuuda, meel uu istaagay oo aad loo ogyahay ayaa jira. Sadaca fiiha bikalimati alxaqi, sadaca oo ku dhawaaqay, fiihaa meeshaas, bikalimati alxaqi ou kula jahray. Sadaca, sadaca waa jahriga oo codka kor loo qaado. Wa akhlasa nusxa, nasiixadana waa u khaalis yeelay oo lilaahi, Ilaahi, walirasuulihi, rasuulkiisa, walia'immati almuslimiina, iyo muslimiinta imaamyaashooda. Min dalik waxaa ka mid ahaa ana Cumar bin Hubayra, nin la dhihi jiray, alfazaariyi ahaa, rajulun Bani Umaya, waa nin reer Bani Umaya ah, alkabiira wa waaliyahum, mid weyn oo welina laga dhigay, cala alciraaqayni, labada Ciraaq, Basra iyo Kuufa waayo. Bacatha ilayhi, waa u diray, fariin buu u diray, yadcuu, ou wacaayo, ilaa ziyaaratihi, imaa buu yihi. Famadaa ilayhi, waa u tagay, wa macahu ibnu akhiihi, ina walaalkiisana waa la socday. Falamaa qadima calayhi, markuu u yimid, raxaba bihi alwaali, waaliga waa soo dhoweeyey, wa akrama, waa karaameeyey, wa faadadahu, martinimadiisii, wa rafaca majlisahu, markii makaankiisana korba uu sii qaaday, wa sa'alahu can kahiirin, wax badan buu weydiiyey, min shu'uuni diini, oo ku saabsan diinta shu'uunteeda, wadunya, iyo dunyada. Uma qaala lahu, wuxuu ku yidhi: kayfa tarakta ahla misrika, magaaladaada dadkeeda saa ugu tagtayna, yaa Abaa Bakrin, Bakar aabihiisiyow? Faqaala, wuxuu yidhi: taraktuhum, waan ka tegay, wadulmu, dulmigana, Fiihim faashin, dulmina ay ku fidsan tahay meesha dhan, dulmi inuu ka jiro aan ka soo tegay. Wa anta calayhim laahin, adigana aad ka mashquulsan tahayoo sha'ni kalaaba iskaaga jirtaa. Dadkiina waa nin madaxa waa ogow, labada meel asaa xukuma, adigana laahiyaa ka tahayoo waxba kama ogid sha'nigoodii, oo ayagana dulmiyaa lagu faafinohayaa meesha. Wa anta adigana calayhim laahin mashquulaad ka tahay. Fagamazahu, waxaa hoos ka qaniinay. Kamsiga waxaa la yidhahdaa khanjaruufasha oo hoos hoosey ah, oo wuxuu ka wadaa niyahoo istaalukeynin, waxaan maxaa ku geliya adiga. Fagamazahu, marka waa khanjaruuftay asoo ugu digay ninkan, bimankibihi, jilibkiisuu ku khanjaruuftay, garabkiisii. Faltafata ilayhi, waa daymooday. Wa qaala, wuxuu yidhi: innaka lasta, adiga ma tihid, alladii kii tus'alu canhum, kuwaan arrintood adiga ma lagu su'aalaaye, wa innamaa ana aladii us'alu, adiga ma lagu su'aalayo, qiyaam anaa lii su'aala. Ilaa sababt maxaa waaye? Maxamed Ibnu Siriin caalim waaye, beri qiyaama Ilaahay waa weydiina, adiga ma lagu su'aalaya, ilaa waxba mataqaanide, Ilaahay qiyaama makuu qabanaya. Marka qofka caalimka ah yani waxaa laga rabaa xaqa inuu sheego, Ilaahay beri waa weydiinaya subxaana wa tacaala. Laakiin xaqaa sheegay haddii dhahdid oo meesha kan joogana dhaalim uu yahay oo xaqaas uu kugu dilana saala yeela, jannada u degdegti markaas dhib ma leh, laakiin xaqa ku taagnaaw adig, xaqa ku taagnaaw. Markaasuu yidhi: ma ihid adiga mid kala weydiinaayo. Inama inaha wa inahaa ayada la shahaadatun, waa markhaatinimo oo Ilaahay uuna leeyahay: waman yaktumhaa, ninkii qariya cilmiga xaqiiqada uu og yahay, fa innahu, qofkaas qariyey, aathimun, waa dembiile, qalbahu, ninkaa waa nin dembiile ah ayuu noqonaa. Suuratulbaqara waaye. Marka seen u qarinaa u yidhahna waa sheegaa, dembiile inaan noqdo ma rabi. Walama infada almajlisu, majliska fadhiga markuu dhammaaday, waddacahu Cumar, Cumar uu macasalaameeyey, bin Hubayra ninkii ahaa, bimidli ma staqbalahu, si hadday loo qaabilay oo kale ayuu u macasalaameeyey, min xafaawatin wa ijlaalin, weyneyn iyo qadirin. Wa bacatha ilayhi bikiisin, wuxuu diray kiis oo fiihi ku jiro 3000 diinaarin, 3000 diinaar ku jirta. Falam ya'khudha, ma qaadanin. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi ibnu akhiihina, walaalkiisii: maa yamnacuka, maxaa kaa reebay, an taqbala hibatu lamiiri, amiirka hibada uu ku siiyey maxaa u diidayna? Faqaala, wuxuu yidhi: innamaa actaanii, wax isaga uu u siiyey wax kale ma aha, likhayri dannahu bi, kheyr aniga oo ii malaynaya ayuu ii siiyey, anigana xaalkayga xaal waa wuxuu ii malaynu hayaa inuu wax kheyr i siiyey. Xoolihii dadka waa yiri muslimiinta maalkooda waa intuu ka keena isaga maalkiisa ma aha. Wuxuu u maleeyahayaa marka inuu kheyr ii sameeyey, aniga kheyr ima siininoo wuxuu rabaa xaaraanta muslimiinta laga aruuriy inuu isiiyo. Fain kuntu, haddaan ahay, min ahli lkhayri, haddaan ahay dadka ahlulkhayr haddaan ahay, kamaa dana, suu asaga ii malaynaayo, famaa yenbagii, iima habboona, lii aniga an aqbala, inaan aqbalo. Wain lam akun, haddaanaan ahayna, kamaa dana, suu ii maleeyey, fa axraa bii, waxaaba ii habboon badan, allaa astabiixa, inaanaan jidaysanin, qabuula daalika, taas aqbilitaankeeda. Walaqad shaaa Allahu, Allah ayaa doonay, jalla wacaza, an yabluwa, inuu imtixaano, sidqa Muxamed binu Siriin, in la imtixaano, fa sabrihi, iyo sabarkiisii. Facaradahu, Ilaahay wuxuu ka horgeeyey oo uu yeelay, limaa shay yatacaradu lahu lmu'minuuna, mu'miniinta ka hor imaanaya, min almixani, oo imtixaano ah. Min dalika, waxaa ka mid ah imtixaankaas, annahu asaga ishtaraa, waa iibsaday, daata maratin, mar, zaytan, saliid buu iibsaday, biarbaciina alfan mu'ajalatan, 40,000 ayuu ugu iibsaday oo mu'ajala ah, macnaha mu'akharu thamani, lacagta gadaal uu ka bixin doono. Beecii waa ansaxay, lacagta dhowaad bixinaysaa, heshiiskaas waa jiriyaa. Falamaa fataxa, markuu furay, caada riqaaqi zayti, saliiddii meelaha ay ku jireen, Mid kamida markuu furay, wajada wuxuu arkayba fiihi fa'ran meytan, dooli ah ku dhex dhintay, dooli oo meyd ah ku jiro. Mutafasikhan, dooli waa la yaqaanaa, waa faasikh asaga, nijaas waa. Faqaala fii nafsihi, naftiisa wuxuu is yiri: ina azayta, saliidan, kullahu dhammaantiisi, kaana waa ahaaday fi lmacsarati, meeshii lagu miiraayo. Macsar Soomaali macsar la yidhaahdaa, geed macsar kan la dhaha waa saliid lagu shiidaayo. Wuxuu is yiri: war saliidda dhammaanteed horta macsaradaasay ahayd oo hal meelay ka imaanaysa. Wa ina annajaasata, nijaasadiine, laysat ma aha khaasatan bi haada azaqi, halkan tanagle ma ahane ee dooligan intuu ku dhintay waaya mala oga nijaasadiis meeshay ku jirto. Haddii halkan tanagle uu yahay baraabar waay, laakiin waxaa laga yaabaa meeshii shiidka oo saliiddaba lagu shiidayay in meeshaasayta uu ku baktiyay asaga. Marka saliidihii dhammaantooda oo tanagyaalka ku jiraan maxay noqonayaan? Nijaasay wada noqonayaan. Wa ina najaasata, najaasadii, laysat ma aha khaasa ma aha bi hada zaqi, tanagan, duuna siwaahu, tanagyaash kalene aysan ku jirin micnaa ma aha. Wa inii aniga in radadtuhu lilbaayici, haddaan ku celiyo kii aan ka soo iibsaday, aan ku celiyo lilbaayici bilcaybi, ceebta aan ku arkay, farubbamaa baacahu linnaasi, haddii aan ku celiyan waxaa laga yaabaa dad kale inuu ka gado. Najaasadii sidii waa sii fidmaymo, laakiin asaga dad kale haddii uu ka gado shaqo makula habee. Maxaa waaye? Waa ku leeyahay, waa ogaatay shaygan, mas-uulaa tahay, muslimaa tahay adiga qof caadi ma tihid. Muslimiintii laakiin waa isbedeleen hadda, yani amaanada aaday u xifdin jireen. Markaasa haddiin u celiyana, farubamaa baacahu linnaasi, dadka inuu ka gada ayaa dhici kartaa. Uma araaqahu kullahu, saliida kulligeed waa daadi. Waqad waqaca daalika, taasna way dhacdayoo fii waqtin, waqti kaana ahaaday yashkuu fiihi, oo ka sheeganaya naftiisaba, min khasaaratin kabiiratin xallat bihi, khasaaro weyn oo ku dhacday saliidan horteeda dhibkeeda uu sheeganaya, ilaa hadatanna deen laysku soo qaaday, wixiina sidaanay noqdeen. Haddii qofkii aad ku celisid oo isiri dadkuu ka gedaa, dadkii aa nijaas la siinaa, see yeelaysaa? Waxay dhan waa daadiyey. Markaasoo khasaaradii hore ku jiray khasaaro kale ayuu galay. Farakibahu daynu, deentiyaa ku cuslaatay. Wa daalabahu, waxaa dalbay saaxibu zayti, saliida kii lahaa, bimaalihi, maalkiisii, falam yastadic sadaadahu, waa bixin waaye lacagtii, waa bixin waaye. Farafaca amrahu ila alwaali, arrintiisii mas-uulkaa loo gudbiyey, maxkamay noqonay. Fa amara, waaligii wuxuu amray bixabsi, in la xiro, xataa yusadida maa calayhi, ilaa deenta lagu leeyahay inuu ka bixiyo ou bixiyo. Falamaa saara fi sijni, markuu ahaaday mid xabsiga ku jiro, wa taala, ay dheeraatay, makuusahu, nagaashihiisii oo xabsiga uu ku jiro oo ku nagaaday, ashfaqa calayhi sajaanu, kuwii xabsiga ayaa u naxariisteenoo limaa calima, waxay og yihiin, min amri diinihi, diintiisa amarkeedii. Wamaa ra'aa, ma arkin, min shiddati waracihi, dhoorsanaantiisa, nin aad u dhoorsan buu ahaa, wa tuuli cibaadatihi, iyo cibaadadiisii oo aada u dheereed. Faqaala lahu, kii xabsiga wuxuu ku yidhi: ayuha shaykhu, war sheekow, idaa kaana alleylu, haddii habeen la gaaro markaan, fadhab ilaa ahlika, gurigaaga iska tag, wabid macahum, ayaga la seexo. Fain asbaxta, waagaduu kuu baryana, facud ilaya, ii imaaw, xabsigaaga iska gal. Habeen kasta dhulkan aad seexanaysid, rafaadkan, nin odayna waa tahay, waa gudaynaa, soo noqo. Waa lais aaminsan yahay, wuxuuna og yahay ninkan haddii uu deeyo inuu hor u dhuumanaynin, uu soo noqohayo. Wastamira calaa dalika, Sidaas ayaa muddo ay ahayd xataa yudlaqa saraaxuka, sida ku dhaqan uu yidhi habeenkiina oo kudayna, subaxdiina ii imaw ilaa deesmadaada laga gaarayo, si toosa lagu dayn doono. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: laa wallaahi, taas ma yeelayo dhah, laa afcalu, yeeli maayo, dhulkaan lan jiifana, gurigeyga ma aadayo. Faqaala sajaanu, wuxuu yidhi: walima hadaaka allahu, maxaa u diidaysaan saas? Maslaxadaada ma oo haddii habeenkii aan ku deeyo gurigaaga aada seexatid oo subaxda aada iska imaadid, maxaa u diideysaa ixsaankaasay, maxaa u diideysaa? Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: xataa laa ucaawinaka calaa khiyaanati waliyi alamri. Saas waxaan u yeela uu yidhi aniga xataa intii laa ucaawinaka, inaan kugu kaalmaynin ayaan rabaa, calaa khiyaanati, khiyaanada aada samaynaysid, yaa waliya alamri, ninka amarka haysta madaxda ah. Hadda wuxuu kugu ogyahay habeen iyo maalin inaa inta ku xirnayo moo haddii habeenkii aad idaysid gurigii aan si aad aan imaada, khiyaanaa ku jirto. Yaa khiyaantay? Waliyul amriga khiyaano waxaysaa. Anigana marxaba haddaan ku dhaho khiyaanadaasaan kugu kaalmeeynoo haya, ma yeelayo yiri marka khiyaanadaas. Balaaqa oo dheeraa ku jirto, macnaha asaa loo naxariisanaay, laakiin wuxuu ka fikiraa mas'alada maxay tahay. Ninkan waa ku deeyey, ma lala og yahay? Maya. Maxaa meesha ku jirta? Khiyaanaa ku jirta. Yaa la khiyaano hayaa? Mas-uulkii oo ala xiro dhah. Walama ixtudira Anas binu Malik, markii dhimashadiisii la gaaray Anas binu Malikin radia allahu canhu, awsaa, wuxuu dardaarmay. Anas binu Malik ayaa dhintay waayo, markaasa wuxuu dardaarmay bian yagsilahu, in uu dhaqo Moxamed Ibnu Siriin hay dhaquu yidhi, wayusalliya calayhi, hana igu dukado. Wa kaana maa yazaalu sajiinan, asagana Moxamed Ibnu Siiriin weli xabsigii ayuu ku jiryaa. Anas binu Maalikna waa dhintay, wuxuu dardaarmay ninkaas ha i dhaqo hana igu dukado. Hadda ninkiina xabsiguu ku jirayaa, saasuu dardaarmay. Falamaa tuwufiya, markii la oofsaday, jaaa annaasu, dadkii waa u yimaadeen, ila alwaali, madaxiiyay u tageen, wa akhbaruuhu, way u sheegeen, biwasiyati, dardaarankii uu dardaarmay saaxibi rasuulillaahi, waa nebiga saaxiibkiisa u ahay hadda waa Anas binu Malik, waa Unays. Nabigu waatuu yiri markii hadiya loogu keenay taariikhdiisa, ile hadiya ahaana nabiga loogu keenay calayhi salaam, hooyadiisa keentay, 100 sano u gaaray. Marka sidaan u dardaarmay, waxaa la yidhi nabigaas ninkii saaxibkiisa ah, khaadimkiisii ahaa ayaa geeriyooday, wuxuuna dardaarmay sidaan u dardaarmay. Wastaadanuuhu, waxay idinka dalbeen fi an yukhliya sabiila Moxamed binu Siriin, in la daayo, liinfaadihi alwasiya, wasiyadiisa uu oofiyo dardaarankii. Faadina lahu, waa u idmay marka. Faqaala lahum, wuxuu ku yidhi Moxamed Ibnu Siriin: laa akhruju, bixi maayo, xataa tasta'dinuu, ilaa idin aada iga dalabtaan, saaxiba dayni, kii deynta igu lahay. Fa inamaa, in kale maahane, xubistu, wax laygu xiray wax waaye, bimaa lahu, wuxuu igu leeyahay, calaya aniga, min alxaqi, xaq ah. Aniga ninkan waaliga ah xaq ma igu laha, waxaan u xirnahay ninkaas deynta igu leh. Madaxa waa idin dhahay deeya, laakiin ninkaas idinka soo qaata, manii deyna ilaa asaa xaqii leh. Sida mas'alada ay tahay sidaas waay. Ninkaan madax waa isku daya, xaq uma laha asaga, kaasuu weydiiya. Faadina lahu addaa'inu, kii deynta lahaay waa uu idmay marka aydan asagana. Cinda daalika, taa agteeda, kharaja, waa soo baxay, min sijni, xabsigiisii. Fagasala Anasan, Anas buu dhaqay, wa kafanahu, waa karfinay, wa sallaa calayhi, waa ku tukaday. Uma bacdi rajaca, waa usoo laabtay, ila sijni, xabsigii, kamaa huwa, siduu ahaa. Walam yadhab liru'yati ahlihi, ehelkiisa inuu booqdo hataa uma dhaqaajinin, oo xabsigiisa ayuu kusoo noqday. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.